Warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Yuhuudda, ayaa si aad ugu falanqeynaya heshiiskii saddex geesoodka ah ee magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama ay ku gaareen dalalka Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo dhigaya gaashaanbuur sida NATO oo kale ah. Wargeysyada ka soo baxa dalalka Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka iyo telefishinada caalamka ayaa si aad arrintan u falanqeeyay u arkay inay yihiin door cusub oo xagga dhinaca iskaashiga ee ka dhex bilowday wadamada Khaliijka iyo weliba Midowga Yurub. Arrintan ayaa u muuqata haddii mid ka mid ah dalalkan saddexda ee Turkiga, Bakistan iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya haddii lasoo weeraro waddan ka mid ah, labada kalena iyagu ay yihiin kuwo lasoo weeraray, taasoo ka dhigan in gaashaanbuurtan oo kale la samaysto si looga hortago, bay yidhaahdeen, daandaansiga dowladda Yuhuudda ay ku wado waddamada qaarkood. Arrinta Turkiga ayaa si aad ah u arkay inay tahay mid qiimaad ugu fadhida marka loo eego dalka Bakistan, oo laga yaabo inay hesho hubka nuclearka khish ku saabsan ama tiknolojiyadda laga samayn karo hubka nuclearka, islamarkaana sidoo kale la sheegay inay heli karto hubka oo dhammaystiran. Haddii dowladda Israa'iil ay weerar ku qaado dalka Turkiga, islamarkaana waxaa difaaci doona dalalka Sacuudi Carabiya iyo Bakistan oo dhinacooda weerarka ka geli doona, islamarkaana difaac u noqon doona dowladda dalka Turkiga. Turkigu waxa uu ku jiraa midooda wadamada NATO, islamarkaana iskuhalleen aada u xoogan kama qabo wadamadaasi, taasoo haddii Yuhuudda ay weerarto Turkiga loo arko in labalaba inay galaan gaashaanbuurta NATO, iyagoo laga yaabo inay la saftaan Yuhuudda. Laakiin tani waxay u muuqatay in gaashaanbuurtan ay u noqonayso mid islaami ah, islamarkaana wadamada caalamka u noqonaysa, gaar ahaan dalalka Islaamka, inay yeeshaan isbahaysi sidan oo kale ah, lagana gudbo in kooxo kooxaysiga iyo wadamada lagana loona gudbo isbahaysi si looga hortago daandaansi walba ugu yimaada dhinaca Yuhuudda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, dhaxal sugaha dalkaasi Boqor Faad iyo sidoo kale Amiirada Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa qalinka ku duugay heshiiskana ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama, taasoo loo arko goobta ka dhacay heshiiskan inay tahay mid aada u qiimo badan. Heshiiskan saddexda waddan haddii uu dhaqan galo, islamarkaana heshiiskan ay noqdo mid wadamada ka mida la weeraro, iyaguna ay weerari doonaan labada kale ee dalalkaasi ku midaysan. Waxaana laga yaaba in heshiiskan ay kusoo biiraan wadamo kale oo aada u xoogan, gaar ahaan iyadoo dalka Maleeshiya laga yaabo inay kusoo biirto isbahaysigan, wadamo kale oo Carabeed iyo kuwo kale dunida Islaamka ah, gaar ahaan dowladda dalka Masar ayaa laga yaabay in durba inay kusoo biirto isbahaysigan si loo wiiqo awoodda Yuhuudda ay ku weerarayso wadamada Carabta, lagana yaaba in Yuhuudda xilligan iyadoo weerar ay ku qaado dowladda dalka Turkiga dhowaa dheeraba sannadaha soo socda.